Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta qaranka oo uu ugu mudan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, madaxda xisbiyada mucaaradka oo ay ugu mudan yihiin musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye Xirsi, dhammaan mudanka iyo marwooyinka halkan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad qiimo badan weeye. Farxad bay inoo tahay inaynu Jaamac caawa sagootino oo maamuusno. Intaa iyo inka badan buu inagu leeyahay. Jaamac waa halyey qaran. Qarankeenna wuxuu u soo hooyey magac iyo maamuus weyn iyo dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Jaamac wuxuu ku guulaystay nolosha, guulo waaweyn buu gaadhay. Wuxuu ku guulaystay inuu noqdo cayaaryahan caalami ah. Wuxuu ku guulaystay inuu noqdo tababare caalami ah. Wuxuu ku guulaystay inuu noqdo nin tababare soo saara dad kaloo guulaysta. Wuxuu ku guulaystay inuu ganacsado noqdo, dalkiisii maalgashado. Wuxuu ku guulaystay inuu geel dhaqdo, geel jire noqdo. Waa ku bogaadinaynaa guulaha kala duwan. Qofku inuu nolosha guul iyo horumar gaadho, afar tiir ayaa udubdhexaad u ah. Waa inuu qofku yeeshaa yool iyo abbaar sugan oo uu higsado. Waa inuu dadaal la yimaadaa, determination waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa inuu la yimaadaa dulqaad. Noloshu waxay u baahan tahay sabir iyo dulqaad. Patience is key element of success. Dulqaadku waa xubin udubdhexaad nolosha u mida, waayo noloshu sahalo laguma guulaysto. Noloshu caqabado iyo carqalado badan bay leedahay oo u baahan sabir. Iyo ka u dambeeya oo ah daacadnimo. Waxaan qiraynaa Jaamac inuu afartaa arrimoodba buuxiyey, sababtaasaa inuu guushaa gaadhay. Haddaanu kuwaa la iman, ma guulaysteen. Noloshu waa qaybo kala duwan. Jaamac meelo kala duwan buu isaga tallaabay. Wuxuu idhi ninkii mufakirka ah Mustafa Maxmuud: "Idaa lam tasid alxayaata shay-an fa anta saa'idun." Haddaad nolosha waxba kordhin weydo, dee dheeraad baad ku tahay. Marka inaynu nolosha wax ku kordhinno oo Jaamac role model uu dhallinyarada u noqdo oo hibooyinka badanee inagu duugan aynu la soo baxno waa waajib baan leeyahay. Ninka Maraykanka ah ee Bill Gates la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay halkudhig ah. Waa arday yaroo jaamacad ka soo baxay, dabeedna Microsoftkii dunida sameeyey. Waa ninka maanta dunida ugu taajirsan. Wuxuu yidhaahdaa: "If you born poor, it's not your mistake." Haddaad dhalato adoo faqiira, dembi maaha. "But if you die poor, it's your mistake." Haddaad laakiin dhimato adoo faqiira, waa dembi. Wuxuu uga jeedaa halkudhiggaa waa inaad nolosha arrin iyo adduun iyo aqoon ku soo kordhisaa. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu nolosha wax ku soo kordhinno, Jaamacna ku dayanno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiintii xafladdan timi iyo hal iyo bulshadan dhammaanteed. Jaamac abti baanu ahay, aad iyo aad baan uga bogaadinayaanoo magaciisa iyo kaygaba ku hadlaya dadkii xafladda yimi. Waxaan kale oo iyana halkan ka bogaadinayaa Marmo Sucaad Cabdiraxmaan Cali Ardo. Kullu rajulin cadiimin waraa'ahu imra'atun cadiima. Nin kastoo weyn oori weyn baa ka dambaysa oo nolosha la wadaagta. Aad bay u mahadsantahay iyaduna. Asalaamu calaykum.